Waxa ay ka soo bilaabatay jasiirad yar oo sabool ah, islamarkaana kaniico ama duumo badan. Waxa ayna gaartay inay noqoto dhaqaalaha ugu xoogga badan adduunka. Sidaas ayuu Lee Kuan Yew salka ugu dhigay Sangabuurta aan maanta naqaan. Singabuur ma ahayn wax ka badan mustacmarad Ingiriisku gumaysto oo wax mahaysato ah. Lee Kuan Yew ayaa ra'iisul wasaare ka noqda sannadkii 1959-kii, kadib doorashooyin tala wadaag ah oo ka dhacay jasiiraddan. Singabuur waxa ay ku biirtay Midowda Maleesiya sannadkii 1963-kii, kadib markii ay ka xorowday gumaystaheedii Ingiriiska. Balse 2 sano oo keli ah kadib, Maleesiya ayaa go'aansatay inay faraha ka qaaddo Singabuur. Sidaas ayayna Singabuur ku noqotay dowlad madax bannaan oo xaalka taagan iyo xaqiiqada dhulka taal ay go'aamiyeen inay sidaas noqoto. Waxa uu ahaa ilbiriqsigii ilinta ka keenay ra'iisul wasaare Lee Kuan Yew. Muxuu ku samayn doonaa waddan sabool ah oo ku yaal meel biyuhu fadhiistaan, cayayaanka kaniicaduna ka buuxo? Bedkeedu kama badna 720 kilomitir oo iskuweer ah, dadkeeduna ma wadaagaan af iyo qowmiyad, xitaa ma jirto taariikh iyo sooyaal ka dhexeeya. Intaas waxaa ka sii daran, Singabuur shidaal iyo dahab la iibiye ma laha.
المصائب قد تجلب العجائب.
Musiibooyinka ayaa keena wax lala yaabo. Lee Kuan Yew waxa uu aqbalay dhibkii iyo lamadhaafaankii jiray, waxaana la joogay koox ka kooban waaye aragga ugu fiican xukuumaddiisa. Waxa ay dejiyeen qorshe waddanka lagu samata bixinayo, kaas oo loo marayo soo jiidashada maalgashiga shisheeyaha, in dadka Singabuur loo jiido dhinaca waxbarashada si walba oo ay suuragal u tahay, iyo in siyaasadda laga jeesto si dhammaystiran. Hadda wakhtigu waa wakhti shaqo oo keli ah. Singabuur waxa ay awood u yeelatay inay gasho farsamada dhisidda doomaha, cilmiga injineeriyadda macdanta, soo saaridda iskudhisanta kiimikada laga sameeyo shidaalka ama petrochemicals, iyo qalabka korontada ama leyrka. Waxaa maalgashada shirkadaha ugu waaweyn adduunka sida Shell iyo ISO. Horraantii 90-meeyadii, Singabuur waxa ay noqotay xarunta saddexaad ee ugu weyn adduunka ee dib loogu hagaajiyo naftada iyo xarunta saddexaad ee ugu weyn adduunka ee ganacsiga naftada oo keli ah. Waxaa ka horreeyey New York iyo London. Waxa ay adduunka ku hogaamisay soo saaridda kiimikada laga sameeyey shidaalka. Dekedda Singabuur ayaa ka mid noqotay dekadaha ugu saxmadda iyo mashquulka badan adduunka. Intii ay hawshaasi socotay, guud ahaan shacabku waxa uu ahaa mid waxbartay, waxa uuna ku hadlaya afka Ingiriisiga oo noqday afka rasmiga ah ee waddanka Singabuur. Iyada oo Singabuur noqotay waddanka ugu horreeya dhaqaalaha, haddana waxay awood u yeelatay inay xal u hesho dhibaatada guryaha isku raranta u dhisan, iyada oo dhul u gaar yeeshay una dhiibtay qaybta ganacsiga gaarka ah, taas oo looga beddeshay bixinta adeeg lagu hormarinayo deegaanka. Sidaas awgeed, 85% dadka Singabuur ayaa hantiyey guryahooda u gaarka ah. Waxaa hoos u dhacay heerka shaqala'aanta ama baagamuudada, isaga oo gaaray 3% sannadkii 1980-kii. Wax soo saarka gudaha ayaa isna sara u kacay, isaga oo ka dhaqaaqay 7 bilyan oo dollar sannadkii 1960-kii, isaga oo gaaray 360 bilyan oo dollar sannadkii 2016. Sidaas oo kale, dakhliga soo gala qofka ayaa kor uga kacay $435, isaga oo gaaray $80,000 sannadkii isla wakhtigaas. Ra'iisul Wasaare Lee Kuan Yew waxaa loo soo jeediyey eedo la xidhiidha hannaanka xukunkiisa oo uu u maamulaya si toos ah muddo 30 sano ah oo ka soo bilaabatay sannadkii 1960-kii kuna dhammaatay sannadkii 1990-kii, kadib markii uu si iskiisa uga degay xilka. Waxaa laga yaabaa inuusan ahayn hogaamiye tala wadaag ah oo lagu daydo. Inta badan waxaa farta lagu fiiqaa in qoyskiisu si joogto ah u haystay xukunka, iyada oo qoysku adeegsanaya wiilkiisa Lee Hsien Loong oo xilka ra'iisul wasaaraha qabta sannadkii 2004. Ha yeeshee, iyada oo taasi jirto, Lee Kuan waxa uu ahaa hogaamiye dadaal badan oo horumariyey Singabuur, isaga oo ka rogay waddan biyuhu fadhiistaan oo sabool ah una rogay xarun dhaqaale oo caalami ah oo ay ka buuxaan daaraha dhaadheer ee hertiye daruuraha. Waddankaas oo musuq maasuqu ka maran yahay hay-adihiisa ilaa heer weyn. Baasaboorka Singabuur waxa uu kaalinta koowaad la galay kan Jarmalka sannadkii 2017. Wax soo saarka gudaha ee Singabuurna waxa uu u dhigmaa wax soo saarka gudaha ee Maleesiya oo dhabarka u jeedaysa Singabuur, iyada oo Maleesiya ka bad weyn tahay Singabuur 450 jeer. Ninkan dadka Singabuur waxa ay ku xasuustaan naanaysta wasiirkii macallinka ahaa ama macallinkii sare. Markii uu geeriyooday sannadkii 2015, taariikhdu waxay u diiwaan gelisay dhaxal qaali ah, sumcad wanaagsan, waddan hodan ah oo lagu tiriyo inuu yahay mid ka mid ah dhaqaalaha ugu xooga badan adduunka. Haddaba, dalalkeenna Carbeed ma yeelan doonaan Lee Kuan Yew maalin uun?